Macallimiintii hore runtii waxay ahaayeen dad tabaruca oo aqoonta u hideeya dadka ay barayaan, oon maal ku hamiyin. Waxay u arkayeen inay shaqadii ambiyada hayaan. Ambiyadana dee waxoola laga dhaxlay, kutubaha waan ku haynaa inaanay dad adduunye ahayn, laakiin aadamiga inay toosiyaan ay arrintoodu ahayd. Nimankii macallimiintii caynkaa ahaan jiray, tabaruca ku shaqayn jiray, ayaa waxaa la yidhi hebel dhimay, hebella dhimay. Ma aha kuwa maanta joogee toy tahay 12kii maalinimo carruurta lacagta ku soo oriya, doolar doon leh, ka cadgoostay dadkii. Macallinkii iyo dhakhtarkuba bulshadoodii way ka cadgoosteen imanka, kumana ahan lahaa ixtiraamkii ay ku yeelan jireen ku lahaayeen. Macallinka maanta maaha, waa kii shalay kaa aan ka damqaday dhimashadiisi iyo wakhtigaasuuna uu ahaa gabaygu. Maalmaha ardaydu daasaday ku fadhiyeenoo macallin wada tabarucasaa gidaarada dumay wax ugu dhigaysa ardayda. Hebel dhimay, hebel la dhimay baa la yidhi. Waan gaari waayey xabaashoodii runtii. Markaa waxaan tix baan u diray markaa noloshu say tahay iyo in bahasha loo joogo. Waxay ka bilaabmasay: sidaynu u taagsan iyo hamiga tuuraha ka dhaca, tadho iyo waa madho, tab iyo xeel maaha muruq, nin taagsaday dhuuman waa, mid soo turqadayna la diid ilaa ajashii timaad. Talaba waa tii alloo, tallaabadu waa qoraal, qorshaa tahan lagu wadaa, distoor taxan baa u yaal, teelteel baa loo socdaa, tabaabusho weeyi dheer, wax tiigsiya baa jiro, tubtani dhalashaad ku timid, haddana dhimashaad ku tegi, timaaddaba way tagtaa, noloshu waa taabsintaa, ninkii tafxadaa yaqaan, baruhu ma tabcada adduun, bulshuu tabantaabiyaa, tubtii noloshuu jiraa, tacliintuu ku hamiyaa, hadduu tawxiidka qiro, xaqii eebbe toos u gudo, tusaale dhabuu noqdaa sidii ambiyadii tagtoo, tilmaan bay kala hadhaan dadkii uu tacab gasho, markay tukadaan salaad ducada taxan buu galaa, ifkana taariikhda mudan milguu ku tuntuunsadaa. Dhacdadu waa tiirbiro tognaan ruuxii ku gala, hadday kumanaan tiraan tabnaan weligii ma galo, xaqaa toobiye ku wada, tiraab oo weedha reeb tixee bare wuxuu ahaa, akhroo tuducdiisa mari, samaan taliyuu ahaa, aqoonta tusmuu ahaa, wuxuu taakulayn ogaa tayaynta waxbarashadoo tallaal fidiyuu ahaa. Noloshiisuba waxay ahayd tabarucaasay ahayd. Ardayga liita isagaa nus saacaha jeebka uga saari jiray, kaagoonkaa iyo mid wuu kala ogaa ardayda fasalka ugu jirta xaaladoodii iyo mashaakilaadkoodiiyo waxoodaa wuu ogaa. Markaa macallin nolosha indhaha ku haya ayuu ahaa. Nimankaa hore Allah u naxariisto, kuwan dambana waxay bulshada dee la yimaadaan ayuunba iyaguna ku yeelan doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.